Murashax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweyntiisa si ballaadhan uga qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Murashax madaxweyne Ambasador Jamaal ayaa bulshadii kala duwaneyd ee soo dhoweysay waxa uu kula hadlay qorshihiisa siyaasadeed uu ku doonayo inuu ku hogaamiyo dalka Soomaaliya, waxaanuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa jegada madaxweyne ee Soomaaliya.
Inta kaleeto ugu muhiimsan oo aan rabo inaan meeshan ka sheego ee Soomaalina ila ogaata aan doonayo, qadiyadda iyo dadaalka aan ugu jirno ma ahan in aan jago keliya ku raadiyo, ma ahan. Waxa aan raadinayo jago waa ka weyn tahay. Waxa aan raadinayno waa inaan waddanka aan badbaadino. Ma ahan kooxaysi ama dad in laga aargoosto waxaan ku dadaalayno ama hanti in laga sameeyo ma ahan waxa aan raadinayno. Waxa aan raadinayno waa in Soomaaliya maanta la badbaadiyo, xaaladda ay ku deg maaragtay ay ku degan tahay maanta waxa ka jira waddanka in dadka ay si fiican u ogaadaana rabnaa, in aan helno waddan midaysan, in la helo cadaalad, sarreynta cadaaladda in la xaqiijiyo, in cadaalad aan lagu gorgortamaynin meesha aan keenno. Arrintaas ayaa ugu muhiimsan. Sida aad sheegteen dadka wax badan aad ogtihiin ani, laakiin waxaan leeyahay waana u diyaarsanay. Waxaan u diyaarsanahay siyaasad ahaana ugu diyaarsanahay, iimaan ahaanna waa ugu diyaarsanay. Haddii Soomaaliya aan kheyr u ahay, ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka kheyrna igugu jirto, Ilaahay hayla kulmiyo. Haddaysan ahayn oy kheyr igugu jirin, Ilaahay dhinaca iga mariyo. Sababtaan u leeyahay waxaa waaye wax badan aan ogahay. Sababta keenayso aan idin leeyahay inaan iimaan ahaan u diyaarsanahayna idiin sheegaysaa. Laakiin waddanka maanta wuxuu u baahan yahay nin walba oo wax ka qaban karo inuu u soo istaagaa. Maxaa yeelayna meesha ay wax ku socdaan meel la jeclaysan kara ma ahan. Waddanka waxaa la rabo waa in dadka qaarkood in laga badbaadshaa loo baahan yahay. Dadka meel walba inay aadaan waddanka usoo saxiixaan, waddanka faraheyna kuma jiro. Runaan idiin sheegayaa, waxaa loo baahan yahay nin walba inuu istaaga ay tahay waa arrintaas. Waxaan rabnaa inaan badbaadino waddankan. Haddii waddanka la badbaadsho, nin walba waa ka faa'iidayaa qaab ahaan. Maxaa yeelayna waddanka waa waxaa lagu nool yahay, waddan kale ma lihin, waddankana keena waddankeenna inaan dhowrno, inaan ilaashanno annakaana laga rabaa. Haddii aan ilaashanin oo nin walba ani maxaa iga galay uu leeyahay ama maxay kula tahay uun warka uu gaaro, haddiina loo soo kicin, waddanka farahu ka baxaya. Xaaladaha jira waa ogtihiin. Shalay ayaa lagu murmayey waxyaabaha qaarkood in waddanka la soo celiyo, in badihii la soo celiyo. Maantana ragaa soo saxiixay wixii shidaalo waddanka dhulka maaragtay kheyraadka waddanka ku jiray. Wax qarsoon ma aha. Waxyaalo badan tii hadda la arkaa moog, wax kaloo ka horreeyaa jiraan ay dadku waxba ka ogeen. Hase ahaatee waxaana soo kiciyay waxyaabahaas oo kalea ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa beri ka maalin maanta waxaad arkaysin in jagada loo kala ordaayo, in nin walba uu xil raadinayo. Laakiin maalinaad dhici karto bahda saxaafadda in linku soo ciriiriyo. Maxaa yeelayne shaqadiinna wax badan ayaa ka dhiman. Waxaad og tihiin wada xisaabtam ayaa loo baahan yahay. Baarlamaanka waxaa laga doonayaa inuu la xisaabtamo xukuumadda, laakiin su-aasha in la isweydiiye ay tahay, baarlamaanka yaa la xisaabtamaya? Yaa waaye qofkii la xisaabtami lahaa baarlamaanka? Xildhibaanada. Xildhibaanada dadka la xisaabtamayo waa shacabka. Waxa inay ku iftiimiyaan oo nin walba ma aragtay xukuumadda naftarkeeda la xisaabtamaan la rabo waa bahda saxaafadda. Bahda saxaafadda shaqadiina wax badanaa ka dhiman, wax badanaa ma aragtay ciriiri lidin gelshay. Haddii aan ku guuleysto wax badan inaan ka bedelaan rabaa. Inaad idinkana xisaabtan dhab aad la timaadiin ayaa loo baahan yahay. Waa qayb ka mid ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wax badan inaan ma aragtay miiska soo saari doono, in sharafta dumarka la ilaalin doono, in cadaaladda meel meel aan saari doono. Maanta cadaaladda Soomaaliya ka jirta waxay u adeegtaa ninka hantida leh, ninka xoogga leh oo hub haysto, ninka beel weyn ka dhashay. Inta kaleo masaakiinta waxaa lagu dumanayaa. Waxaan aragnay meel la leeyahay dadkaneet annaka lama dacweyn karo, hanti ay haystaan. Waxa waddanka ka jira liinma sheegi karo.
Wax hal iyo laba lagu soo koobi karana ma ahan dadka, laakiin waxay un leeyihiin, haa, waxaan ka ognahay waddanka iyo sida wax u jiro, laakiin xaqiiqda hoose weli ruux soo taabta ma lihin. Aada iyo aada umahadsantihiin. War badan hadda inaan gala ma rabi. Wixii ma aragtay policy iyo strategina waxaa waye warqadahaygaad ku arki doontiin. Aada iyo aada umahadsantihiin inta ma aragtay maanta igala soo qayb gashayna. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aad ayaan inkaaga mahad celinayaa.